Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyootay, Allaha u naxariistay, walaasheen Farxiyo the Boss Lady, xaaskii fanaanka caanka Dayax Dalnuurshe. Geeridu waa xaq, qof walba waa dhimanaya, laakiin siyaabo kala duwan ayaa loo dhimanaya, oo qof walba markuu dhinto wax unbaa loogu magac bixinaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, malakumoodka waxaa la amrayaa hiim ka soo qaad, ayagaa oola magac bixiya, adigu nafta ka soo qaad, ayagaa oola magac baxaye. Farxiya the Boss Lady, walaasheen, Jannatul Fardowsa Allaha geeyo, dembigeeda Allaha dhaafee, usoo wada duceeyo. Oo laba arrimood, laba sababood baa si weyn loo hadalhayaa oo geerideeda maanta loogu magac daray, khatar badanna ay ugu jiraan bulsho badan oo Soomaaliyeed. Waayahan dambe ummadda Soomaaliyeed waxaa uun ka carartay wax la yidhaahdo un oo waxa weeye murugo un loogu taagay: hebel waa buuran yahay, hebel caato maaha, hebel waa buuran yahay, hilib baa saaran, calool baa saaran, hebel baa saaran. Marka laba sababood baa marka soo dedejisay baa laleeyahay oo hadda loo sababeynaya geerideeda Farxiyo, iyadoo weliba la dhiman lahaa dee waxa weye kuwa aan waxbaba loo sabaynay ay dhintaan, oo de geeridu qof walba taariikhdiisa ay qoranta u dhimanayo. Haddana labada sababoodan idiisoo wado khatar badan bay ku yihiin. Ilaa iyo saddex qof oo hore, saddex qof oo horon anigu aqaano ayaa sababaha haddaan soo wado u geeriyooday awgood, oo weliba emergency bay kuwa iyaga iyaguba uba dhinteenba. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo aan rabaa inaan u gudubiyo walaalaheenna Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Waayahan waxbaa socda: hebel waa shulq, hebel waa buuran yahay. Ninkaaduu buuran yahay, naagta waxay leedahay, "Waar waxa caloosha weyn xaggeen geyn? Acuudu billaah," bay leedahay, hadduu xataa si walba u quruxsan yahay. Gabadhii hadday buuran tahay, ninkii wuxuu leeyahay, "Of, war waxaan seen dhihi aniga, ma masquul baan, masquul xaggee maxaan ku fali, seen dhihi?" Uu dhihi, "Waxaan gurigaba waxa weyaan ka bixi karin." Waa arrimo taagan oo baraha bulshada ka taagan wey waayahan geyigeenna, ummadeenna Soomaaliyeed meel walba joogaanba caqabado soo kordhay weeye. Waayihii hore gabadhu hadday buuran tahay waaba lagu faani jirayba. Nin waxa weeye nin rageedoo hanti Ilaahay siiye unbaa goosan jiray gabadha buuran. Ninka buuranna sidaas si lamida wuxuu ahaa nin ragga ka suntan buu ahaa, oo dadka caatada, ninkiiyo naagkaba hadday caato noqdaan waa la baanan jiray, baan baa loo samayn jiray, qoormaley baa laga gubi jiray, qur-aan badan baa la saari jiray. Waxa la dhihi jiray waxa weeye gooryaan miyuu qabaa la dhihi jiray, oo gooryaankaasa la isku dayi jiray in laxa iyo wax loo qalo oo laga dilo, sunta laga dilo. Arrimahaas baa la samayn jiray. Waayahan wax kalaa socda. Kii buurnaa martigelinba mayse, iska badaa xataa guur iyo inaad xidhiin dhex maree, xataa ma martigelinaysa kii buurnaa, lama martigelinba mahaya. Ninkii buurnaa wuxuu noqday naagtii buurnaydna sidaasi lamid a. Waan dul istaagi doonaa, iftiimin baan ka bixin doonaa, digniinna bulshada Soomaaliyeed baan u diri doonaa, tacsina waan u diri doonaa qoyska iyo qaraabada iyo ehlada ay ka tagtay walaasheen Farxiya the Lady Boss, xaaska fanaanka caanka Dayax Dalnuurshe. Ilaahay Janatulfardows hageeya. Muuqaalka like saara, fogeeya, usoo duceeya idinkan insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiina, waxaa ku geeriyootay walaasheen Farxiya the Boss Lady, oo baraha bulshada ay kusoo geli jirtay aad inta badan bulshadu the Boss Lady bay u yaqaanaan. Si kastaba walaasheen Farxiyo maanta teedii ayaa soo dhammaatay. Gurigeedii rasmiga ahaa ayayna loo dhelmi doonaa. Maalinta beriya ayaa la filayaa in aas loo samayn doono, la aasi doono, sida ay eheladu ay hordhac u sheegeen, sida hordhac ay eheladeedu u sheegeen. Si kastaba walaasheen waa geeriyootay. Hadda duco waxaan ahayn oo maanta ay inooga baahan tahay ma jiro. In loo duceeyo, Ilaahay waxa weeye aan u barino, qof walba oo muslima oo uu soo gaaro muuqaalkan aan Ilaahay waxa weeye ugu barino Janatulfardows Ilaahay inuu geeyo, dembiyadeedii inuu Ilaahay dhaafo, waxa weye eheladeedana samir iyo iimaan Ilahay inuu ka siiyo inaan u ducayno unbaa muhiimadda koobaada. Laakiin de qofku markuu dhinto asbaabo ayaan ula baxnaayo, waxyaabo yaryar baan ku dari doonaa. Ilaahay anigana waxa weeye dembi igama dhige. Waxaa soo baxaysaa walaasheen gerideeda kadib in waagii hore ay buurnayd oo hilib badan uu saarnaa. Farxiyo sidaa wada taqaaneenba intiina badan, Farxiyo waageedii hore qofkii yaqaanay baa yaqaanee, hilib badan baa saarnay oo gabadh luxdan oo hilib leh ayay ahayd. Inta aan social mediaha aada loogu arag oo showyada iyo meelaha xafladaha uu imaanahayay ninkeeda Dayax Dalnuurshe aysan usoo raacin. Weliba mararka qaar marmar bay soo raaci jirtay.
Waxaa marka lagu daacideyn jiray oo kuwa dadkan dadka ka waale ee TikToka iyo isticmaala ay ku daacideyn jireen: "Na maxaa kugu dhacay, Farxiyooy? Na nin shidan baad la socotaa, na ninka waad ceebaysay, na hilibkaa waa maxay, na waxa ku saaran waa maxay, na maxaa ku helay, na waa maxay waxaan tuura tuuraha le, na waa iskaa toosi, ninkaadu waa isna eg, waa nin waxa weeye too quman weye, waa ninkaas cade dhisan dhisaynka, laakiin adigii baa ceebaysay." Waagii dambe gabadhii social mediaha bay ka fadhiisatay, hawlay marka gashay. Waxaa la ii sheegay gabadhu inay qallin gashay oo hilib, waxa weye hilibkii ay dhakhtar u tagtay oo iska qashay. Ma irbad baa la siiyey, ma dee xaydhaa la bixiyey, ma qorshe kalu dhakhtar ku sameeyey, lama faahfaahin. Laakiin inay qallin gashay, isla wakti yar gudihii bay gabadhii dhuubatay oo caato ay noqotay oo xoogaa ay noqotay sidii markaas ay ka doonayeen dadka ka waala, iyo sidoo kaleeto iyada naftirkeedaba nafteedu ay ku qanciso, is tiraahdaa leelahay hadda ayaad wadaadkaada garab socon kartaa, maadaama nin dhuuban oo caato ah uu isagu yahay oo styleka ku quruxsan. Waa sida la iska dhaadhiciye. Farxiyo waxaa dhakhtarku ka mamnuucay baa la yidhi in ay iska ilaaliso sonkorta iyo dhanaanka. Labadaas sonkorta iyo dhanaanka haddaad iska ilaaliso, dee waad socon kartaa muddo badan baa la, laakiin sonkor iyo dhanaan iska ilaali baa lagu yidhi. Sonkor iyo dhanaan markay kuu dhuuntaan oo taabato, markaas baa lagu yaabaa baa la yidhi oo Farxiyo lagu yidhi. Waa arrintana soo gaadhaysa weeye, wixii ka jira Allahu aclam, laakiin dad badan ayaa arrintaasi na soo gaadhsiiyey. Dhanaankii ma guri Soomaaliyeed baa dhanaan iyo dhanmacaan laga waayaa? Waxaan cunayna waa baasto, waa bariis, waa shaah sonkor leh, waxa weeye soo wad, waxa weeye waa dhandhanaansi kale. Ma guri Soomaaliyeed baa laga waayey? Midda kale, Africa baan joognaaba, ma Africa dhanaan iyo cusbe laga iyo macaan laga waayey? Wadamada dibadda ba waxyaaba ay warshaduhu soo sameeyeen baa meel walba, maqaaxi walba lagu iibiyaayo la cunaa oo hore aad usii qaadani, dhanaan iyo macaan toona lahayn. Haddaad dhanaan iyo macaan rabtana waad heli, haddaad dhanaan iyo macaan rabinna waa la heli oo way isdhex tuuran yihiin. Maqaaxiyi baa lagu dhex samaynaya. Laakiin ma maqaaxi Soomaaliyeed, ma guri Soomaaliyeed baa dhanaan iyo macaan laga weyn? Ma jirto. Guri Soomaaliyeed macaan iyo dhanaan lagama weynayo. Dee waa kolley waa u dhex dhuunteen baa laleeyahay. Saaka waxaa la sheegayaa inayba muuqaal iska soo duubtay iyadoo weliba xoogaana iska cajisan. Kadib isbitaalka Madiina xaalkeedu markuu soo kordhay la geeyey, halkaana ay ku geeriyootay. Si kastaba maanta way geeriyootay, waxaana loo asbaabaynayaa qalliinkii ay gashay, macaan iyo dhanaan, macaan iyo dhanaan iska ilaali la yidhi. Arrimahaas baa loo asbaabeynaya, walow de iyadu de taariikhda qofku uusan dhaafaynin. Waxaa laba huraana inaan qadarta Alle aan rumaysano. Qadarta Alle lama dhaafayo, dhinacna kaa mari mayso. Ama isqal ama isqalin ama wax samee ama ha samaynin, ma ku dhaafayso. Oo dee iyadu qof waxa weeye inta geeridii waktigiisa loogu darayaay ma jiro, waktigiisa unbuu qof walba ka dhimanaya. Laakiin haddana asbaabaha aan u baxsanayno ayaa kala duwanoo gaari baa maray, gaari baa ku dhacay, xabad baa ku dhacday, hoobiyaa ku dhacay, nin baa toori geliyey, tuugaa dishay, waxa weye qalin buu dhintay, kansar baa ku dhacay, sonkor baa ku dhacday, dhikar baa ku dhuftay. Waa waxyaabaha asbaabaha inagu aan baxsanayno weeye ee adduunyada aan ku baxsanayno. Asbaabahaas bay marka ka mid tahay asbaabahan hadda gabadha loo sheegay laleeyahay saasay saasay ahaydoo qalliinkaasay gasho, dhakhtar baa ka mamnuucay inay waxa weeye ay maaragtay ay iska ilaaliso sokorta iyo macaanka ay iska ilaaliso. Si kastaba walaasheen asbaabahaas baa hadda loo bixiyey. Waxaan rabaa marka inaan horta dhammaanteen aan u tacsiyeyno gabadhaas iyo eheladeeda iyo qaraabadeeda, iyadan aan u ducayno, iyada aan u ducayno, ehelada aan u tacsiyeyno, iyadan aan u ducayno, aan usoo wada ducayno. Muuqaalkan fogeeya, meel dheer ka tuura, la dega, guryaha ku tuura, aan usoo wada ducayno insha Allahu tacaala. In yar baan rabaa inaan ku daro. Waayahan waxaa soo badanaya oo Soomaalida kusoo badanaya ninka buuran. Ninka buuran qaadasho ma leh, naagta buuranna qaadasho ma leh. Ninkii buurnaa qaadasho ma leh, way u dhammaatayba. Naagtii buurnaydna qaadasho male. Bal ee weliba in la guursado reer laga dhigtay iska badaaye, waxaaba laleeyahayba lama martigelinayo. Waa arrimaha waayahan taagan meesha la gaarsiiye weeye, cusurinimada iyo qaabka loo fikiray een la garanaynin ee ranaan kale loo fikiray. Waxaa lagu yaacay gym baa lagu yaacay, waxaa lagu yaacay daawo, waxbay caatayn la leeyahay, waxaa lagu yaacay qalliin oo waxaa la yidhi qalliin baa la aadaya. Ninkii nin walba tabartiisa iyo wixii uu kari karay, kii lacag haysta qalliin buu aaday, kii xoogaa dee waxa weye caleentii iska soo gadgadan karayna caleen buu soo gatay, qaar kiniiniyay soo gateen, qaar kiniiya lagu caatoobay soo gateen. Hadda gabadh aniga aan qaraabo ahayn waxay soo gadatay kiniini.
Xabaddii ugu horreysay ay laqdayba wayba barartayba geg. Isbitaalka haddaan geynay, waxa weeye waa horeyba ka nafaxday. Waa kanini ah, waa lagu catoobaa baa la yidhi. Qaarkood waxay isticmaalayaan daawooyin gacan ku samays oo qof aan xataa waxba baranin uu soo sameeyey, oon warshad iyo manufacturing waxba soo marin, oon hubin soo marin yay isticmaalayaan. Qof walba wuu orday oo wuxuu yidhi: "Waxaan samaynayaa sidaan isku caatayn lahaa." Qaar gymkayba tageenoo waxyaabo ka waaweyn iyo culayse ka waaweyn, ayagoon caafimaadkooda baadhin, inay wadna xanuun qabaan, inay wadna garaac qabaan, inay waxa weeye dhiigooda isku level, waxa weeye minimumkooda uu saxan yahay, waxba aan soo baadhin baa intii gym la tagaa layidhi: "Waxaan qaadaynaa wax waaweyn baan qaadaynaa iyo balaayo aan markaa laga bixi karin oo naftaan dhibayna." Nafta haddaad dhibtana dee wadna garaac iyo wixii baa kugu soo bixi kara oo halis baad iyada naftirkeeda geli kartaa. Waxaasoo dhan marka ee barnaamijka loo soo marayo, waxaa loo soo marayaa caatanimo, in la caatoobo. Bal dhaqankii inuu guuray oo wixii aan lahayn oo dhan guuray, saasaad ku garanaysaa. Caatanimaa loo soo maraya. Waagii hore gabadha caatada lama qaadan jirin. Yahu, war waxa nafta xaggeen geyn baa la dhihi jiray. Gabadha buuran baa la qaadan jiray. Gabadha buuran baa reerka waxa weeye ka sharfanayd oo rag waxa weeye daba yaaci jiray. Gabadha buuran ninka gurigiisa ay kasoo baxdaa amaanaa oo la dhahaya: "Allah, reerkiisa maaragtay wuu nimcaysan yahay, gabadhiisa maaragtay, gabadhiisa maaragtay saa usii siibanaysa," baa la dhihi jiray. Ninka buuranna sidaas lamida waxaa la dhihi jiray: "Ma hebel ha, waa nin buuran oo luxdan," baa la dhihi jiray. Ammaan bay ahayd. Goormay buuridii cay noqotay? Buuridii goormay cay noqotay? Waa dhaqan guurkay ka mid tahay. Gaalada xaggoodaa laga soo guuriyey caatanimadan iyo balaadan iyo waxan, xagga gaalada laga soo guuriyey. War wanaag in laga shaqeeyo oo gabadhu ay akhlaaq yeelato, wanaagsanaato, oo wiilku akhlaaq yeesho, wanaagsanaado ayaa fiicane. Buuridu wax ma hadlaynayso, waxbay wanaajinaysaa mooyeen. Waxaan lagu yaacay iyo waxaan ceebta laga dhigtay iska daaya. Anigana hadda inala hadlaya santaaga, anigu waxaan aaminsanahay gabadha buuran inay ka fiican tahay gabadha dhuuban caatada. Ma jecli gurigayda iyo saxaabtayda, qaraabadayda toona inay kasoo baxaan gabadh caata ah. Ma jecli anugu, runtaa inii sheegaya, inay gabadhaydu buurnaato, xaata xaaskayda buurnaato, taandhalaa buurnaato, walaashay buurnaato, in adeertay buurnaato, gabdha wada lixda noqdaan, xubin le waxa weeye oo markay saa usoo baxaan la yidhaha: "Allah, war gabdhahaasi siibanaya yaan anigu jeclahay." Waxaan la leeyahay waxbaa dhuuban ee qalaftana qondho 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 qondhoon leh ka soo baxaya, wax lagu jeclaaday anigu garan mahayo. Style ay saxaysana ma jiro. Gabadhuban style ay saxaysa ma jiro. Waxaas waa dhaqan inaga ayna lahayn, waa dhaqan meel kale laga soo guuriyey. War waxaan leeyahay halis badan baad ugu jirtaan buuri ka carare, isdejiya. Rag iyo dumarow, weliba da'yarta hadda maanta joogtow, isdejiya. Ha la isdejiyo, ha la isdejiyo. Ilaahay hadduu caatanimo kuu dhaliyey, caatanimadaa uu kuu dhaliyey wado. Wixii aad xoogaa dhiiggaada soo kici kartuu soo kici. Hadduu Ilaahay buuri kuu dhaliyey, buuridaada wado, waxba hilibkaada ha ka cararin. Intaad isxakamayn kartoon isxakameeyo, yaadan ka bixin un daaqadaada ka bixin. Laakiin ha dhihin waxa weeye wuxuu Ilaahayba kuu samaynin oo caato saasa fara godan baan iska dhigayaa. Naftaada ha dulayno, ha dilin, ha dilin naftaada, ha dilin, khatar ha isgelinina. Daawooyinkaad cunaysaan iska hubiya, operationna habagelina, operation ha gelina. Wax yar baad waxa weye laisku caatayn karaa oo dhimis lagu samayn karaa. Dhimista weightka ama waxa weeye miisaankaada inaad dhinto, wax yar baad ku dhimi kartaa, daawooyin yar baad ku dhimi kartaa iska caadiya oo soo maray waxa weye warshado soo maray oo dawladu soo maray, sida hadda green tea oo kale, waxa weeye waxyaabaha lamidka noocaas oo kale aad ku dhimi kartaa. Cuntadaada oo waxa weye aad isku dheeli tirtaad ku dhimi kartaa intaad dhakhtar u tagto. Laakiin waxa weeye hal maraan weightkayda goynaya oon operation baan marayaa, halis inteeda leeg weeye. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, iyo da'yarta weliba hadda ka hooseysa, weliba da'yar aan dhihin, inta ka hooseysa 30 jirka yaa ugu daran. 30 jirka inta ka hooseysa ugu daran. Inta balaada wada, fidmada wada, wax wada ee waxa weeye hawlo kala la imaatay waa 30 jir inta ka hooseyse. Ilmaadeeryaalow, bahasha dejiyaan leeyahay, dejiya oo haleys jiro. Gabadha walaasheenana dee taariikhdeedii unbaa dhamaatay, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Ina lillahi wa inna ilahi raajicuun. Mar kalean ku celinaya, Janatulfirdows Allaha geeyo walaasheen Farxiyo. Walaalkeen Dayax Dal Hurshana sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtayna sidaas lamida samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay waxa weeye quluubtooda samir ha ka buuxiyo ayaan leenahay. Iyadana qabriga Allaha waasiciyo, dembigeeda Allaha dhaafo.